Kooxda kubadda cagta Elman oo ah kooxda ku jirta booska labaad ee kala sareynta horyaalka Soomaaliya ayaa wareeg labaad waxaa kusoo biiray xidigo aad u muhiim ah. Haddaba xidigaha kusoo biiray kooxda kubadda cagta Elman waxay kala yihiin Mustafa Ciro oo kaga yimid kooxda kubadda cagta ee Dekada, Cabdinajiib Nuur Cali oo hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe, Aadan Axmed Sheekh Aadan Gabiyo oo usoo ciyaaray kooxaha kubadda cagta Hegan iyo sidoo kale Jenyo, iyo laacibkii hore kooxaha kubadda cagta Gaadiidka, Jenyo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Waxool, Cabdinaasir Guley. Xidigaha kusoo biiray wareeg labaad kooxda kubadda cagta Elman ayaan weydiinay waxay ka aaminsan yihiin kooxdooda iyo wareeg labaad waxay ka filayaan u ciyaarista kooxda kubadda cagta Elman.
Waa kooxaha loogu jecel yahay dalka, waana kooxda ugu weyn haddeer dalka marka loo fiiriyo horyaalada iyo inta ay haysato. Run ahaantii waa ku rajo weynahay inaan kula guuleysto halka koob ee iga dhiman inta kubadda cagta ama tartanada laga sameeyo dalka inaan kula guuleysto, kaasoo ah horyaalka. Sidaa ogtahaybo, koobabka kale oo dhan, min koob degmo ilaa iyo gobol, Jenaraal Daawud intaba waa kusoo guuleystay. Waan rajeynaya marka halka koob ee iga dhiman inaan kula guuleysto kooxda looga bartay alaawa inay ku guuleysto tartanada horyaalada, inaan kula guuleysto insha Allah. Xaqiiqatan aad isku soo diyaarinayay, sida aad arkaysayba kooxda aad u diyaar garowday, rajada aan leenahayna aad u sareysaa. Hadda waxaan ku jirnaa kaalinta labaad iyadoo nagala haya hal dhibcood oo keliya kaalinta koowaad. Waxaan rajeynaynaa sanadkan inuu ka qurux badnaado sanadihii lasoo dhaafay iyo kooxda Elman iyo xaaladda ay ku sugneed. Sanadkan waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano, meel wanaagsanna aan ku dhamaysano sanadkan insha Allah.
Wallaahi waan ku faraxsanahay aad aad kooxda Elman inaan kusoo biiro, waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaya. Waxaan rajeynayaa naadiga Elman kusoo biiritaanka kusoo biiray inaan guulo fiican la gaaro, meel wanaagsanna aan la gaaro insha Allah. Wallaahi waa wax lagu farxo naadi ugu horyaalka badan dalka Soomaaliya inaan kusoo biiro, waa arrin aad u weyn, waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaya. Wallaahi waxaan leeyahay taageerayaasha naadiga Elman iyo ciyaartooyda, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano koobkan haddii la yiraahdo, training aad u heer sareeya maadaama aan sameynayno, marka guul aan u rajeynaya.
Waxaan rajeynayaa inaan guulo badan aan la qaybsado naadigeyga Elman, maadaama aan naadiga aan kusoo biiray. Weligey horta kuma fikirin inaan Elman aan ku biiro, maadaama hadda Elman aan kusoo biiray, maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Taageeraheyga iyo ciyaartoydeyda waxaan dhahaa guul wacan.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo biiro naadiga Elman, taasoo ahayd inaan mar un aan u ciyaaro naadiga Elman. Waana waxaan weligii aan kuriyo jiray ahayd. Haddana rayadii ii rumowday inaan kusoo biiro naadiga Elman. Waxaan ugu mahad celin lahaa guddiga iyo maamulka Elman kusoo biiritaanka meeshan ay igu soo biireen iyo macalinka. Walahi waxaan kaga soo biiray naadiga Bariga Dhexe, aan u ahaa kabtanka. Waxaan yacni hadda naadiga aan ka filaya inuu horumarka oo waday, yacni inuu meeshiisa kasii balaariyo oo meeshiisa kasii wado. Elman waxaa waagahan dambe ayaa lagu bartay guulo inay keento. Waxaan jeclahay inaan yacni guusha meeshan aan kasii wadno.
Runtii waa ku faraxsanahay kusoo biiritaanka naadiga Elman. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan kula guuleysto horyaalka dalka Soomaaliya. Elmanna waa naadi weyn insha Allah. Taageerayaasheeda iyo waxaan leeyahay mataqaanaa iyo naadiga Elman waxaan leeyahay hambalyo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa guulo badan inaan la qaadno insha Allah, naadiga aan la tigsan doono heer.